Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyo maan helin. Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, taliyo xidid ii damqada dadkana ku malihi walaal, waxaanu hoydaa derbiga.
Iyadoo xilliyadani ay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay ka jiraan dhaxamaha amaba qaboobaha aadka u darani, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay si aada ugu howlan yihiin iibsashada amaba gadashada huga dhaxamaha celiya. Laakiinse taasi beddelkeeda waxaa jira dad ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan haysan hu ay isaga difaacaan amaba ay ka xidhaan dhaxamaha aadka u daran, iyo sidoo kale hoy ay ka galaan dhaxamaha. Haddaba telefishanka Ariel ayaa u guurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin darbijiifta iyo qaar ka mida baalashlayaasha amaba dadka qaar ay u yaqaanaan caseeye.
Kuwan aqalada fiican seexayna digsoonka, anaguna bacii karta madowno oo dhaxantuna qabatay.
Saacaddu waa 12kii habeennimo oo gowa. Waxa ay dhallinyaradani ay hurdaan afaafka hore ee mustajaamaca weyn iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Waxa ay dhaxanta iyo qaboobaha aadka u darani ay ka huwan yihiin baco amaba joonyadaha lagu keena raashinka. Dhallinyaradaasina waxaa ka muuqda qandho aad u badan iyo inay hayso dhaxan aad u darani.
Taasoo oo ay dhaxamihii iminka soo dhaceen, taasoon dhaxamaha darteed ilaa kuwa guryaha ku jira ay dareemaan dhaxamahaas. Anagoo derbiga seexanna kaba daran. Waxaan u baahanay in nala keeno godol aan ku seexano ama hooy ama waxaan uisano. Sidaa darteed, maadaama nahay carruurtii derbiga, waxaan doonaynaa in waxna laga qabto oo nala dareemo sida carruurta guryaha ugu jira loo dareemo. Sidaa darteed.
Maadaama waxaan doonaynaa dowladdan ka codsanaynaa kuwan aqalada fiican seexayna digsoonka, anaguna bacii karta madowno oo dhaxantuna qabatay, aan digsoonkaa nahay, darbajiifkaa nahay, aan hudhalada ka hambaysanayno. Waxaan doonaynaa markaana na caawiyo oo wax fiican la siiyo, oon dhar iyo kabal la siiyo, amba madarasad amba meel amba boodhin la yidhaahdo amba wuxuu nagu daro. Darbajiif waasanno meelahaas iska dawrsanaa, waxaan halana xabag baan siisanaa, intaan halana kabiyo dhar baanu siisanaa. Markaa hambooyinkii meelahaasaan ka hambaysanaa, biciyo karta manuna seexanaa. Kuwa kalena hooyadeen iyo aabbeena meelahan iyo dannagu ma lo aqalada dugsigan kule ayay hurdaan. Qaar bay hooyada ka dhimatay, qaarna hooyadu nooshahay, qaarna aaboodu ka kala tegeen, hooyada aaboodu kala tegeen, qaar baa bilaa aabba, qaar baa bilaa hooyaa, qaar baa ogamiina, qaar baa nagu dhex jira. Marka waxaan doonaynaa in wax lanoo qabto, in wax lanoo qabtan doonayaa oo boardingkan lagu celiyo ayaanu doonaynaa waxaan barano.
Kale waxaad nooga warantaa xilligan waxaa lagu jira xilli dhaxameedya ah, halkii ayaad bal seexataa nooga waran.
Annagu waxaan seexanaa xagga jaamaca. Sidaa darteed waxaan ku heysanaa annagu waxaan weysano ma haysano, waxaan weysanaa baco, bacahaasoo aan waxba naga qaban dhaxamaha, maadaama dhaxamihii soo dhaceen. Sidaa darteed ayaanu ku seexanaa bacaha. Waxaanu doonaynaa inay ummadda islaamku inay wax noo qabato.
Noloshayadu maalinba cayn bay noo tahay, dhaxamihii way farabateen. Waxaan dib jir haadaba mar uun baan doolal heliyon daar cagaha gelin. Inan hadday qurux leedahay oy qoortaa ka hilaacdo, markaasaa aroos qaayo weyne loo qotobiyaaye, markaasaa rasaas laga qubaayo qarani maadaaye, markaasay quriyo qoys ka noqotaaye. Cali Qaawane waa derbijiif, waa diblow dhagax, 6 jir baad moodaa, wakhtigaa haraatiyey, waa 12 jir, cirkaan huwadaa, dhulkaan golladaa. Walaal waxaanu ka warramaynaa noloshu waxay tahay. Walaal waxaanu ka warramaynaa noloshu maanta ay waxay taagan tahay. Adduunyadan maanta waa laga tegayaa.
Jaamacan aad garab seexataan waddo weyn baa garab marta oo halis bay keeni kartaa mararka qaar, yaabo iyo dhibaatooyin maragtaan mar haddii waddadii iyo mustajaamicii ay isku dhow yihiin, wax dhibaatooyin midika soo gaadhay?
Dhibaatooyin badan baa naga soo gaadha maadaamay laamidu u dhowdahay. Sidaa darteed ama qaar xitaa waxaa jira qaar xitaa naga xoog roon oo xitaa duruuf nagu hayo, na dilo, tacaddi nagu hayo, kuwaasina way jiraan. Qaar badan oo tacaddi nagu hayana way jiraan oo sida anagoo dhaxmoonna Nala dhaca xitaa olol nala dhaca.
Dowladdan Somaliland intii la doortay Madaxweyne Muuse Biixi cid wax noo qabatay walaal ma jirto. Ubadkan way dhibaatoonayaan, ma cashayn, may qareecan, may qadayn. Hadday hal maalin qadeeyaan, hal maalin ma cashaynayaan. Oo annaga dantayada la ogaado oo mustaqbalkayada iyo rajayada meel loo dhigo nugu fadhiisiso ayaanu walaal ogol lahay.
Iyo iskuullo waxbarasho oo wax laydin baro, niyad ma u haysaa inaad wax barato oo?
Kolkaa waxaan u baahanay in boardingka nagu celiyo, wax barano, oon xabagtana ka baxno, oon qeyrkeen aan isla barbar dhigano. Imika qeyrkeen halkaas wax ku baran, anaguna xubnakaan duli baanu ku nahay, oon shaydaanka iska naarno, Ilaahay caabudno aynu doonaynaa, oo kuwan diinta cay waxaan inaan iska dhex qabanno aynu doonaynaa, oon wax barano, oo markaa boardingka nagu celiya. Intaasa naga codsanaa.
Darbajiifka inamada yaryareed aad arkayso way wala dhaxamoonayaan. Habeenkii meel hooye kama seexdaan, meel ay ka casheeyaan ma haystaan, meel ay wax u doontaan ma haystaan. Daroogadooda iyo intaa ayay iska wata.
Waxaan ahay shabaabkii dhibta lagu rabeeyey. Waxaan dhiganaynaa midabada islaamka marka dunidu dheelido dhaayamala diintii dadku dhalay nebigu marka dhinac joogaan labadii islaamka ubixii islaamka soo barbarsha diinta dhabala xoogaata.
Afrika, Afrika, Afrika ubadkeeda haloo gurmado. Afrika afarteeda dhinac waxaa ka baxaya olol kushida ehelkii ku xigay intay isku duubni keento ubadka darbi jiifka abaabul ha loo sameeyo.
Sidoo kalena mid ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo wakhtigaasi nagula kulmay goobtaasi ay ku sugan yihiin darbajiiftu ayaa ka dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi, sidoo kalena sheegay in dhallinyaradani ay mudan yihiin in wax loo taro.
Caruurtan waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan. Iminka dhaxantii baa jirta, bustayaal bay u baahan yihiin, meelo ay seexdaan bay u baahan yihiin. Intaa midna ma haystaan. Wixii kale dad ee dee ma garanaysaa wuxuu taraya ee maxay tahay dhaxantaa ka daryeelaya saddexaa bilood dhaxanta iminka soo socoto aada u xun, dee taasna waa loo baahan yahay. Daryeel fara badan badan bay u baahan yihiin, iyo in dib loo maxay tahay dhaqan celiyo oo gacmaha la iska qabsan si wax loogu tari lahaa.
Gesta kalena mid ka mida ganacsadayaasha magaalada Hargeysa oo iibiyo huga dhaxamaha celiya sida bustayaasha iyo koodhadhka ayaanu weydiinay sida haatan looga iibsado amaba ay uga socdaan hugaasi dhaxanta celiya.
Imanka bishan iyo bishii hore kala barkeediiba dhaxantu aad bay usoo dhacday. Siiba bishan inta lagu jiro aad baa koodhahna looga iibsadayey. Xilliga dhaxanta ay jirto oo kale waa qaali, bahaluu koodhku waa qaali oo aad bay dee dhaxantu u socotaa.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.